Intaa marka qofkii haystaahay aan baqaynin oo naftiisa uga baqaynin dil, xoolihiisa aan uga baqaynin dhac, cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu xadgudban aan ka baqayn, caafimaadna qabo oo aan xanuun ka sheeganayn, wixii uu cuni lahaa maalinkaan haysta, maalinkaa isaga wixii uu cuni lahaa haystaa, adduunyo ka maqan ma jirto. Meel inta fadhiista alxamdu lilaah inuu yidhaahdo, Ilaahay ku shukriyo, ashukru lilaah inuu yidhaahdo, weyneeyo baa laga rabaa Ilaahay subxana wa tacala. Alxamdu lilaahi aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih wakafaa billahi shahiida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى addoonkiisa hadduu nicmo u galo wuxuu jecel yahay oo uga raali noqonayaa inuu nicmada uga xamdiyo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi الsalaatu wassalaam: ina Allaha layardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Ilaahay addoonkiisa wuxuu raalli uga noqdaa hal mar markuu wax cuno inuu uga mahadnoqo, yidhahdo alxamdu lilaah. Hal mar hadduu wax cabana inuu yidhaahdo alxamdu lilaah. Aada waxaa usii yaraanaysaa addoommuhu Ilaah subxaanahu wa tacaala inay u mahadnaqaan oo nicmooyinka uu Alla u galay kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba Ilaahay subxana wa tacala uga mahadnaqaan. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxaa Ilaahay u soo diray inuu diinta gaarsiiyo iyo fariinta Ilaahay addoommahoo dhan. Waxaa la siiyey erayo koo kooban laakiin macno ballaaran wata. Erayadaa waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wassalaam inuu qodobayn jiray waxa uu rabo inuu dadka u sheego, saddex saddex, saddex arrimood, afar arrimood inuu saa ugu sheego. Hulaasiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa xadiid saxiix ah bimajmuuci turuqih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: qofkii idinka idinka mid a oo waagu u baryo isagoo aamin ah, aaminan fii sirbi, jamaacada uu la joogo ku dhex jiro, qoyskiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisa iyo deriskiisa iyo meesha uu joogo amni ku haysta, mucaafan fii jasadihi, jirkiisana u caafimaad qaba, jir ahaanna u caafimaad qaba oo aan taahayn xanuun qabin, cindahu quutu yowmi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, waaba isagoo loo soo aruuriyey oo loo la siiyey adduunyadii oo dhan, adduunyadii aan waxba ka maqnayn. Intaa marka qofkii haystaahay aan baqaynin oo naftiisa uga baqaynin dil, xoolihiisa aan uga baqaynin dhac, cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu xadgudban aan ka baqayn, caafimaadna qabo oo aan xanuun ka sheeganayn, wixii uu cuni lahaa maalinkaan haysta, maalinkaa isaga wixii uu cuni lahaa haystaa, adduunyo ka maqan ma jirto. Meel inta fadhiista alxamdu lilaah inuu yidhaahdo, Ilaahay ku shukriyo, ashukru lilaah inuu yidhaahdo, weyneeyo baa laga rabaa Ilaahay subxana wa tacala. Alla waa ka raalli noqonaya, waana usoo badinaya. Waayo meeqa addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka mid ah baa cabsi guryahooda uga carartay oo aan hadda joogi karaynin. Meeqaa adduunka hadda dagaal ka socda, meeqaa isku dhimanaysa, meeqaa deegaankoodii ka tagtay, meeqaa xeryo qaxootiga ku jira, meeqaa cidlo farfadhiya. Adiguna waxaad joogtaa meeshii Ilaahay kugu abuuray baa deganta oo joogta, amnina waa ku haysata. Qodobka labaad waxaa weeye qofka haysta caafimaad. Bal hadda isbitaallada booqo, meeqaa xanuunsan saaka xanuunsan, intee geeriyootay saaka xanuun u geeriyootay, Ilahay bay u xisaabsan yihin. Adiguna waxaa soo toosa adoo caafimaad qaba, caafimaad wax aad ka sheeganaysay aanay jirin, hurdada xilligaa rabtay seexanays, xilligaa rabtay ka soo kacays, saa rabtay u soconays, markaa rabtay fariisanays, meela aad ka sheeganaysid aanay jirin. Dee caafimaadkaana Alle subxana wa tacaala uu ku siiyey, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta. Day waxaad cuni lahayd inaad haysatid waa nicmo, inaad cuni kadhidna waa nicmo. Dad waxaa jira waxay cunaan baan haysan oo.
Addoommahii Ilaahay ka mid oo badan oo saaka laga yaaba inaysan quraacan oo aysan waxba cabbin, waxay cabbaanna aysan haysan, waxay cunaanna aan haysan. Waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Dariskaagaa laga yaabaa inay yihiin, waddadaad maraysay inay kula marayaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacala baa dee addoomihiisa og. Waa badan yihin dad noocaas oo kale, waa badan yihiin. Waxaa qaar baa haysta wixii ay cuni lahaayeen, lakiin aan cuni karin, xanuun dartii aan la cuni karayn. Dad baa cuntada aan cuntooyinkii, yani adigu waxa laga yaaba inaad iska kontroolin. Wax allaala wixii laguu keena aadan weydiin maxay yihiin, inay macaan yihiin aadan fiirin, inay dhanaan yihiin aadan fiirin. Wax allaala waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyo aada cuni karaysa, noocay doonaan ba ha noqdaan. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ah qaar nicmada ag taalla laakiin aan cuni karayn. Nicmadu maxay kuu taraysaa? Nicmadu maxay kuu taraysaa haddii aadan waxa la yidhaahdo aadan cuni karayn? Maxamed Alghazaali, sheekh la odhan jiray oo ka mid ahaa culummada casrigan, baa wuxuu ka sheekeeyey nin aada u gaajaysanoo bahgooyo meel cidlaa maray, naftu ka bixi rabayso baa wuxuu arkay jawaan meel ku jiro. Waa bahgooye, cidla, cidna ma joogto, cidla ciirsala wey, oon iyo haraad iyo gaajo iyo intii loo dhimanayo o dhan waa hays. Jawaan meel saa ugu jira buu arkay. Jawaankiiba ku farxay, waa soo dhisay, waa furfuray, mise dahab baa afka ka jooga, dahab baa u buuxa. Dahabkii uu helay ninkaas agtiisu gaajo ugu dhintay, waayo dee dahab miyaa la cunaa? Dahab markaas wuxuu ka jeclaan lahaa jawaanka dahabkaa inuu xabad kimisa ka dhex helo ama dhalo biyaa uu helo oo haraadka isaga bi'iyo. Nicmada marka xoolaha inaad haysatid ama nicmada aad haysatid waxaa ka sii muhiimsan inaad caafiya ku cuni kadhid, inaad amni ku cuni kadhid. Haddaa marka amnigii haysatid, caafimaadkiina aad haysatid, wixi aad maalinkaa cuni lahaadna aad haysatid, saddexdaa haddaa haysatid, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunyadii oo dhan qofka waa loo dhammaystiray, adduunyadii oo dhan ayaa loo dhammaystiray, waa kugu filanta, iyadii o dhan waad haysatid. Maxaa lagaa rabaa marka? Shukri. Walaalayaal, Ilaahay ku mahadnaqo. Waagii hore gaajo waa jirtay, haddana waa jirtaa, dad gaajaysanoo badan waa jiraa, laakiin hadda dadkii nicmadiina waa badatay. Gaajadu waa badan tahay, nicmaduna waa badantay, nicmadii waa badantay. Waxaa laga yaaba reerku inay raashinka iska qubaan, kala bar inay maalinka raashina la qubo, oo xaafadaha markaad maraysid reer kasta albaabkooda ama waxa yaalla baaf ama waxa yaalla dhagax sidii iidaan loogu shubayey iyo raashin kala duwan iyo subag iyo loogu shubayey, madoobaaday oo isbedelay baa yaalla, halkaa lagu shubo. Waa nicmo waxaa la daadinayo. Nicmadaa marka waxaa la rabaa dadku inay marka hore kontaroolaan oo gabdhaha lagu baraarujiyo oo la baro horta, iyo dadka wax karinaya inay wax kooban ay kariyaan oo dadka ku filan. Hadday wax soo haraan inaan nicmada la daadin, in dariska laga warhayo, in miskiinka la siiyo, in meelo waxa cuntada Qur-aanka wax badan bay ku soo aroortay, cuntada bisil in la bixiyo oo la isa siiyo. Qof marka inuu leeyahay inta gurigiisa ka soo baxo isagoo cunto bisil wada, meelaha masaakiintu isugu timaado uu geyn karo oo u geyn karayo. Caadooyinkaasi inay soo noqdaan, in guryaha lagu martiqaadi karayo, qofku markuu soo qada doonanayo ama soo doonanayo, waxa weeye waa ku filan tahay cuntada guryooyinkayna taallahay, way inagu filan tahay dhammaanteen annaga iyo masaakiinteenna inay ina dhertiso, waa inagu filan tahay. Laakiin maamul xumada, hadday maamul xumo timaado, waxayna deeqaya ma leh. Hadday maamul xumo ay timaado, adduunka waxa ugu xun maamul xumada. Sidaa darteed barakadu maamulka kama soo harto. Qofku inuu wixii haysto uu maamulan karayo oo uu baahiyihiisa ku jaangoyn karayo. Laakiin haddaadan baahidaada aqoon intay tira la eg tahay, inta ku filanna aadan aqoon, weligaa baahi ka bixi maysid iyo gaajo ka aad bixi maysid. Ilaahay aanu ku mahadnaqo nicmadu ina siiya, ka mahadnaqno waagaa amniga inoogu baryey, caafimaadka ina siiyey, waxaan cunana ina siiyey. Alxamdu lilah, alxamdu lilah aanu badinno. Alle subxana wa tacala waa inoo soo badinayaaye. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bni Cabdillaahi asaadiq alamiin, faina Allaha amarakum bidalik. Yaquulu Allahu subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Baarik allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin.
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم أصلح شبابنا وأصلح شيوخنا وأصلح بناتنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.